Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba soo dhawaada. Maanta barnaamijkan idiin wadnaa waa nooc matalow, wuu ka dugan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijkan maanta waxaa inoogu martiya gabadh codkeeda aada wada garanaysaan, balse aynaan muuqaalkeeda garanaynin. Raxma, soo dhawow marka hore, aniga iyo daawayaasha iskaaya bar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hibaaq, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Raxme Maxamuud Cabdi, waxaan ku magac dheerahay Raxme Abu Hureera. Waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan ahay gabadh suxufiyada ku caanbaxday barnaamijka xulashada radioga. Intii dhegeysatay way dhegeysatay. Sidoo kale, haddii aan dhinaca waxbarashadayda ama taariikhdayda oo kooban, dugsi sare waxaan ka baxay 26-ka Juun. Jaamacadda waxaan ka dhameeyey digrigaygii koowaad jaamacadda Alfa. Waxaan ahay hooyo. Intaasaa kusoo koobaya.
Waa hagaag Raxma, waxaad tahay hooyo, marna waxaad tahay wariye. Bal labadaasi aad bay u adag yihiin. Qaab sideeya ayaad iskugu dabaqdaa shaqada iyo qoyskii?
Horta Hibaaqay, shaqada iyo qoys marka laga hadlayo aad bay runtii waa laba shaqo aada u adag. Marna gurigii baad ka shaqeynaysaa iyo caruurtii iyo markaa reerkii, marna waxaad ka shaqeynaysaa caruurtii, marna waxaad ka shaqeynaysaa, maxaan idhahdaa, shaqadii banaanka oo weliba ah suxufinimo. Shaqadan banaanku, Hibaaqey, aad bay u dhib badan taho, adiguba adigula jirtaa runtii. Marka uu gabadhi ay wariye tahay, waa shaqo aad dareemi karayso inay tahay shaqadii ragga ay qabanayeen. Waxaa looga baahan yahay inay barnaamij soo diyaariso, soo ururiso, isla markaana ay edit garayso, markaana baahinta uu sidaa ku galo barnaamijkii oo aada u qurux badan oo jaranjarooyin kala duwan aada markaa lasoo martay uu u gudbo dhagaystayaashii ama daawadayaashii markaa daawanaya. Markaa labadaa shaqo aad bay run ahaantii saa la isugu dabaqi karaa ay aad bay u adag tahay. Waxaanan aaminsanahay, Hibaaqay, inuu ka bixi karo uun qof adag shaqada. Tan marka loo yimaado, haddii aan kusii socdo ta wariyanimadu, run ahaantii shaqadaas waxay noqonaysaa shaqo marka loo eego anigu taariikh ahaan intaan kusoo jiray ay noqonayso dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo tobankaas sannadood xirfado kala duwan oo journalismkaasa ama wariyanimadan ku shaqaynayay, marxalado kala duwan baa jirtay oo ay soo martay. Xilligii markaa iminka sidan deenu, maxaan idhahday, computerka digitalka loo guuray aanay ahayn oo kale. Xilli waxaa jirta canjalada lagu duubi jiray, xilli laga mari jiray rafaad run ahaantii aada u fara badan oo ka duwan kan iminka ay dee sanay u casriyowday aan ahayn. Markaa Hibaaqay, shaqada journalismka iyo shaqada gurigu in laysku dabaqaa runtii hawl yar maaha.
Raxma, goormaad dareentay inay noloshu laba qaybood u kala baxayso, dhankii suxufiga iyo dhankii hooyada?
Horta marka laba qaybood nolosha loo kala saarayo, bilowgeedu waxa uu noqonayaa, Hibaaqay, marka aada doonaysa inaad reer abuurto ama reer yagleesho. Tan lafteeda reer yagleelku waa hawl run ahaantii nolosha kamida bini-aadamka. Markaad noloshii lamaanihii abuurto, ubad baa imanaya. Ubadkii markay yimaadaan, waxay noqonaysaa in ubadkiina barbaarin loo sameeya. Marka barbaarintii ubadku waxay iyaduna tahay hawl kale oo iminka haddaynu isnidhaano caawo dhan sharaxa aynaan ka bixi karaynin. Hibaaqay, waxaa jirtaa tan shaqada oo kale, iyaduna aad bay u tiro badan tahay, oo sidan iminka barnaamijka aynu qabanayno oo kale, qofkii baad ballaminaysaa, maxaan idhahday, mawduuc baad soo dooranaysaa, mawduucii baad angle ka gelaysaa, anglekii baad su-aalo u diyaarinaysaa, Su-aalihii marka diyaariso, qofkii heshid, ka duubtid, haddana farsamadii iyo iskudubaridkii iyo haddana howlaha kale faraha badan laa ku sugaya. Marka waa mas-uuliyad labadooduba run ahaantii aada iyo aada u tiro badan.
Waa hagaag. Maxay tahay caqabadii ugu adkayd ee aada la kulantay intii aad shaqada ku jirtay?
Horta caqabad marka laga sheekeynayo, caqabadi way fara badantahay, laakiin midhiya laban kaaga sheegaya. Markaad hooyo noqoto, shaqana aada ku guda jirto, aada bay, Hibaaqay, u adag tahay, sababtoo ah waxaa adoo shaqaynaya waxaad ka warwareysaa waalid baad noqotay, hooyaad noqotay. Hooyadu, waalidku waa laba, hooyadiiyo aabbo isku mid maaha. Inta badan warwarku waxa uu ku taaganya hooyada. Hooyadu waxay ka warwareysaa ilmihii yaraa ay ka timiday, muxuu ku sugan yahay, qofkii ay kaga timiday talow sidii aad ugu talagashay ma kugu hayaa? Shaqadiina kama tegi kartido, dee iyadana mas-uuliyad kala kaa saaran. Marka caqabaduhu halkaasay ka dhalanayaan.
Waa hagaag. Raxma, ma jirtaa maalin aad is tidhi labadaba waa ka guul gaadhaysaa ama waad ka guuleysanaysaa?
Waa tan maanta oo kale. Su-aashaadaas aada bay qurux badan tahay. Maanta oo kale anigu waxaan ahay hooyo caruurteedii ka kortay. Nolosha guushii maanta aan in badan in badan, hadday tahay shaqada, hadday tahay ubadka korintooda ama barbaarintooda oo kalean hadda ku dhex jira. Imika waxaan gaadhay xilli ay caruurtu ay ka kacaan xilligii gogosha, dhaafaanna xilligii socodbaradka, xilligii ay bilaabayeen ama ay istaagayeen halkii ugu horeysay ee noloshooda ay ka bilaabi lahaayeen ama hayaankii koobaad ee waxbarashadooda. Barbaarintii weli way socotaa, laakiin iminka waxaan igu taagnayn oo guul aan ka gaadhay, ilmahaagu marka uu jiifo wuu ka xanuun badanya marka uu taagay, uu ka odhanaya: "Hooyo BAC, hooyo waxaan cunaysii, hooyo waan gaajoonayaa." Markan uu jiifo qof hadlayaba maaha, hooyadunbaa garan karaysa. Bal markaad ka tagto suure ilmahaagii oo jiifa oo aanad adiguna la joogin, shaqana aad ku maqanta, waa dhibaato yacnihii adiga ahaan kugu taagnaanaysa oo dareemaysid adigu oo adiga qalbigaaga ku dhex gubanaya. Marka ay noqoto ilmahaagii marka uu ka baxo xilliga raadbaradka uu taagaya, xilligan iminka guushan hadda aan kuu sheegayo oo kale ee nolosha uu bilaabayo kow standard one ama KG hadda waxaa la idhaahdo uu bilaabayo, waa hayaankii koowaad ee nolosha waxbarashada. Xilligaa barbaarin way jirtaa, laakiin hooyadu waxa ay ka yarnasanaysaa, guulna ka gaadhaysaa jiifitaankii ilmaha, kaca fadhiisigii, guurguuradkii, dalaqdalaqdii hore, waxaas ayuu ilmuhu ka badbaadayaa, hooyaduna ka nasanaysaa, guulna ka gaadhaysaa. Marka guusha ugu weyn yaanan aan isku soo ururiya guusha ugu weyn hadda waxaan ka taaganahay in ubadkii u dareereen dhinaca waxbarashada.
Waa hagaag. Raxma, maadaama iminka carruurtay kaa koreen, laakiin waqti ay yaryaraayeen ay jireen, Ma jirtaa waqtiga aad shaqada ku jirto, ma waxaad ka fikri jirtay, maskaxdaada ku dhex jirtay ina aad warbixin ka shaqayso si aad u gudbin lahayd, mise caruurta si aad u barbaarin lahayd?
Aada iyo aad. Horta xiliyadaasi waxay ahayd marxaladihii igu adkaa maskaxiyan marka laga hadlayo, Hibaaqay. Taasoo kale haddii aan u sawiro dadka warbixin aniga oo diyaarinaya ama war live ku dhex jira, mararka qaar waxaa dhacda inaan iminka idaacadoo kale live-afkaa ku badan idaacadda, inaad ogtahay in kale mooyaane, live-ka waxa ugu badan ee baxaa waa live. Hadday war tahay, hadday barnaamij tahay, hadday xidhiidhin tahay, waa live ama de waa wax toos u soconaya. Recording wuu yaryahay. Bal adigu ka waran ilmahaagii oo aad ka timida gurigii kaga timid oo markaa jiifa oo aad ku jirto warkii live-kii oo dadkiina ay ku dhegeysanayaan, warkiina toos u socdo, recording maaha hadda, uu toos u socdo, dabeetana ilmihii kugu soo dhacay. Mararka qaar waxaa igu dhacaa oo Aan markaa shoog bay qabsada, waan aamusaa. Waxaa la yaalay waxaan sameeyo Ayaan gara waayaa.
ayaad garan weyday.
Ma hadli karo oo idaacaddii mikrofoonka igu furaya waa live. Warkii aan akhriyi lahaana ilmihii baaba iga dhex muuqda oo waxaaba lay moodaaba inaan ahay qof hadda akhris barada, akhris barad inaan ahay ayaaba lay moodaaba. Markaa waxyaabahaasoo kale marka ay ugu dhacaan, waxaan ku maareyn jiray mararka qaar dad stuudiyaha dadka ila joogay ah, qofka farsamayaqaanka ah, qofka maxaan idhaahdaye xidhiidhintoo kale ku jira, aduu qof iga agdhowban markaa idhaahdaa, "Bal wararkan inta aanan gelin ka hor ila sii eeg," si haddii arrimahaasoo kale ay igu yar dhacaan uu markaa qofkaas halkaa uga sii ambaqaado.
Aad u xaliso.
Marka taasna taasaan kaga bixi jiray. Laakiin marxaladihii ugu adkaa runtii ay soo maray ayay kuwaasi kow ka ahaayeen.
Inaad adigoo warkii ku jirtaba emotional noqoto.
Oon iska baxo oon idhaahdo, "Talow ilmihii muxuu ku sugay?
carruurtii
Caana ma la siiyey? Xafaayadii ma laga bedelay?" Hooyo waxyaaba badan bay ka fikiraysaa, moogta.
Aad iyo aad. Shaqadaadani ama warbaahintani sidee ayay carruurta u saameyn kartaa ayaan is odhan karnaa?
Horto walaahi gabadh adag baa shaqadan wariyanimada ka shaqeyn karta, horena waan u sheegay. Maadaama oo inta badan waad aragtay hablaheena warbaahintu marka ay warbaahinta ku jiraan iyagoo gabdho ah oo aan la aroosin, xilliga arooska ay galaan koowaad waxaad arkaysaa inantii oo shaashadii ama mikrofoonkii kusii yaraanaysa. Taasina waxa weeyaan laba xaalaan odhan karaya. Kow, iyada oo maxaan idhahdaye uu markaa ninka qabaa uu odhanayo, maxaan idhahdaye, shaqadii ka fadhiiso, oo markaa ninkeeda amarkeeda, amarka ninkeeda qaadanayso, iyo iyada oo uga fadhiisanaysa baahi ku timida gurigeeda, ways odhanayso gurigaagan maxaa baahidiisa, odaygaaga baahidiisa, noloshaadan, waxaagan isku dee iska wado. Markaa gabdhuhu inta badan way yar tahay gabadh ku guulaysataa inay caruurtii, reerkii iyo isku wada shaqadii, aad bay u yartay. Markaa waxaan waana waynan wada ognaho gabdhaheenu inta badan marka waxaad moodaaba in warbaahinta ay guurka ku sugaan, oo hablaheena wariyaashaahi aad is odhanayso, "Talow inantan markay warbaahinta soo gashay waa tan shaashadii ka baxday ama codkeediiba idaacaddii laga waaye, ma warbaahintay ku sugaysay guur?" Inta badanna taas way dhacdaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa uun habluhu inay hadafka iyo himilada qalbigooda ku jira ay ka rumeeyaan.
Raxma, ma jirtaa shaqo ka duwan shaqadan oo adiga maskaxdaada ku dhex jirta? Haddii aad qaban lahayd, se maxay noqon lahayd?
Hibaaqay, waxaa jirtaa horto iminka journalism baan weli ku dhex jiraa, baan ka gudbin xaggaa, waayo qoys baan soo sameeyey, ubad baa soo biiray, noloshii waxaan la tacaalayay shaqadii journalismka iyo tii guriga iminka. Laakiin waxaan ku rajo weynahay oo hamigaygu in badan in badan ka dhex guuxayay oo ku jiray in aan ka mid noqdo hogaamiyayaasha wadanka, insha Allah, oo hadafkaasaan leeyahay mustaqbalka dhowna insha Allah taasaan isleeyahay aad uga talowdid dhinaca warbaahinta.
Waa hagaag. Bulshada dhexdeedu ma fududa inay gabadhi noqoto wariye ama ay noqdaan haweenku. Dhaleecay nooceeya ayay kala kulmaan miidiyaha haweenka joogaa ama wariyihii iyo dadka kale bulshada ku dhex nool?
Hibaaqay, su-aashaasi waxa weeyaan jawaabteedoo kooban. Iminka horta wariyaalba la wada noqday. Moobilka qofka sitaa waa wariye, waxbuu duubayaa. Waxaad arkaysaa dadkiisa waxuu wada duubayaa, wiil iyo gabadhba, ku yar iyo ku weyn. Inagu laakiin journalism ahaan waxyaabaha aynu kaga duwannahay waxa kow ka ah anshax marin baynu leenahay. Waxaynu leenahay, maxaan idhaahdaye, xeerar ina qabanayo, ina xakameynaya. Laakiin hablaha iminka waxaa looba ataagaynin waxa weeyaan wariyaasha ah Waxaa ka batay hablaha qolalka intay isku soo xidhaan live-afka soo galaya. Berigii hore ina wariyey ceeb bay ahaan jirta, ina fanaanadina ceeb bay ahaan jirta, oo si aad og tahay hablaheenii hore ee fanaaniinta ahaa magacyadaaba laga bedeli jira. Markaay heblaayo heesayso, iyadoo dee Raxma Abuureera may heesi jirin, magacaa laga bedeli jira. Hablaha wariyaasha ahna dhifba warbaahinta soo geli jira. Waxaana loo haystay inantaa warbaahinta soo gashay inay tahay ina reerkooda ka dhimatay, bulshadana aan dee wax qiimaa ku lahayn, waayo maadaama inagu dhaqan baynu leenahay. Waxaanad moodaa dhaqanka inuu diintu ay dhaqanka uu kaga saameyn badan yahay. Marka taa haddaba laga yimaada, soo koobo, hablaha imika mise hablaheenii hore? Hablihii hore waa anigaasoo kuusoo taataabta oo kuuri de magacyadaaba laga bedelay. Imika hablaha warbaahintu waaba kuwa ugu asturan ee ugu sharafta badan ee ugu quruxa badan ee marka ay war soo daynayaan ama barnaamij soo daynayaan ugu edaabta fiican weeyaan. Waayo waxa soo baxay wax social media la yidhaahdo oo hablihii intay qol hoosta kasoo xidhaan live soo galayaan, iyagoo qaaqaawan, iyagoona asturnayn, iyago oo aan dee garan ku dheerayn maayo hablahee ka mid baan ahaye, halkaasaan kaga joogayaa. Laakiin imika hablaha warbaahintu waa kuwa ugu sharafta badan baan aaminsanahay.
Waa hagaag, Raxma. Haddaynu halkaa kaga yaranasano su-aalihii, bal dhanka iyo jacaylka inoo baydhaynaa. Raxmiya jacaylkana waayo badan baa laisla soo mara, waynu garanayna.
Aad iyo aad.
Bal dhanka jacaylka iga waran.
Horta jacaylka, Hibaaqe, waan jecelahay, sababtoo ah jacaylku nolosheena wuxuu ku yahay lamaane. Haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, jag lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, dee lamaanaha isguursanayaba may jirinba. Marka jacaylku sidiisaba nolosha gebigeedaba waxa qurxiya weyaan. Walow jacaylku uu noocyo badan yahay, qofba sina uu abaaro, haddana anigu waxaan aaminsanaya inuu jacaylku yahay wax qurux badan oo yacni nolosha bini-aadanka qayb ka ah.
Waa hagaag. Markaynu intaa kaga gudubno inuu jacaylku yahay wax qurux badan, adiga qaab nooceeya ayuu jacaylku kuu maray Raxma ahaan?
Wallaahi jacaylku dee horta jacaylku waa laba un. Waa mid gabadhu wax jeclaato iyo mid wiilku wax jeclaado. Labadaa horta unbuu u qaybsamaa. Intay isfahantee labadaa midba hareertiisa qabatee labadoodu isjeclaadaana waa dhifo, way yartahay. Laakiin aniga ahaan marka ay noqoto, anigu waxaan aaminsanahay inaan anu wax jeclaaday. Markaa aan qofka aan jeclaadayna waxaan aaminsanahay inuu yahay uun dee qof jacaylkaas aan anigu jeclaaday uun aan isleeyahay wuu ku koobay, laakiin inuu isagu jeclayin kale aanan anigu ogeyn marka.
Waa hagaag.
Marka jacaylkay waa kii dhinaca keliya ahaabaan aaminsanahay.
Muu dheeli tirnayn. Waa sax, aynu kasii socono.
Waay.
Raxma, waktiyada aad firaaqada hayso maxaad qabatay nafta ku maaweelisaa marka caruurta iyo guriga laga tago, shaqadana laga tago? Maxaad qabataa?
Horta field-kan aan ku dhex jiraa waxa weeyaan saxaafadda ama journalismka, qofo siduu yaqaano. Anigu inta badan marka aan Hibaaqay keligiiska joogo waxbaan edit garaya.
Waa sax.
Aad ama mobilkaygaan ku edit gareeya ama kombyutarka markaan haystaan ku edit gareeya. Waxa ugu badan ee aan sameeyaa waa inaan wax hagaajiyo un oo wax isdhexgelgeliyo, waxaa marba tiro, haddana dib ugu celiyo, maanta dhan aan waxaas yar wadwado. Waxa labaada iisoo raacana waxa weeyaan inaan wax qoro oo aan markaa sameeyo, maxaan idhahdaye, scriptyo aan diyaarsado, aan dadweynihi aan la hadlaya markaa wixii aan ku odhan lahaa aan qorto.
Aad diyaariso. Waa sax. Raxma, weli waxaynu sii soconaynaa xagga idaacadaynu u kacaynaa.
Waa hagaag.
Bal anigii daawadayaashaada, maadaamay dadku inta badan codkaaga garanayaan balse aanay facekaaga garanaynin, codadkaad ku tabiso raadiyowga ama aan idhaahdo BBC d, bal nama qashii.
Waa hagaaga dhegaystayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada rediyoga. Barnaamijkeenan waxaan idinku haynaa waxyaabo xiiso badan, maadaamay tahay maanta maalin Jimcaha, dhammaantiinna aad ka wada nasanaysaan howlihii kala duwanaa ee markaa aynu kusoo guda jirnay toddobaadka oo dhan.
Waa hagaag.
Barnaamijkan xulashadu waxa uu ka mid noqday barnaamijyada aan anigu caanka ku ahay idaacadda Radio Hargeysa. Waxay la soo markii ugu horeysay waxaanu isla soo tabin jirnay oo barnaamijka ugu horeeyan qabtay uu noqday, walow barnaamijyo kale igu horeeya, laakiin barnaamijkan uu ka yar wenyay barnaamijyada markaa aan qaban jiray. Sidiiq Burmad oo aanu isla soo jeedin jirnay. Iminkana halka Sidiiq aad baan u salaamaya, halka maka salaamaya isagiyo faamilkiisaba. Sidoo kale iminka waxaan isla soo jeedinaa barnaamijka Axmed Xuseen Cali Cawaale oo isagii caruurtiisa baana halka ka salaamaya oo leeyahay waad salaamantihiin. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij maalinta Jimcaha lagu nasto, barnaamijyada lagu nastuu kamid yahay, waana barnaamijyada markaan idaacadda ka hadlayo dadku ay aadka igu xusuustaan oo aan is iraahdo kaasaa lagugu xusuusan karay.
Raxma, barnaamijkaasi ma adigaa doortay oo xulasho adigu aada xulatay buu ku yimiday, mise codkaaga tolmoon ayuu kusoo baxay inaad ku qaadato?
Wallaahi barnaamijkan anigu waxaan ku yar wanaagsanaa waqtigii hore dhinaca entertainmentka ama madadaalada iyo waxaas. Saas darteed barnaamijka saas anigu maan dooran, laakiin waa lay dooray oo maamulka markaa idaacadda ayaa ii dooray inaan barnaamijka qayb ka noqdo. Saasaanan markaa barnaamijka aan kusoo qabtay, ilaa iminkana aan ku hayaa muddaan iminka aan barnaamijka wadaa.
Wahagaag. Ma jirtaa waxaad ka qoomamayso waqti aad caruurtaada la qaadan lahayd oo aad shaqada ku qaadato?
May, shaqada wallaahi runtii markaan xaqiiqada ka hadlo, shaqada happy baan ku dareemaa, aad baan ugu faraxsanahay shaqadayda. Anigoo qoslayaan qabtaa, anigoo qoslayana waan kasoo baxaa. Sababtu waxa weeyaan shaqadan aan ka shaqaynaaba dee farxad ka samaysanba. Dad baad la hadlaysaa, bulshada waxaad dadkaad la shaqaynaysaa xataa kala duwan. Maxaan dhahdaye, barnaamijkii stuudiyahaad ku qabanaysay waxaa laga yaabaa inaad adigoo isla barnaamij hal saacadood baad qabatay aad kusoo ururiso wax ka yar 15 daqiiqo oo waxna aanay ka maqnaynba, wax walbaaba marka ay ku wada jiraan adigoo hal saac soo qabtay. Yacni siad u farsameynaysid, uga shaqaynaysid baan ka wadaa. Markaa shaqadayda runtii wallaahi aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isiraa maanta waad ka qoomameynaysayo dee adoo shaqadii ku jira caruurtaada malaha adigoo waxaa la qaata ka fiicnaan lahayd ma jirto.
Haddii ay caruurtaada mustaqbalka daawadaan barnaamijyadaada ama shaqadan aad hayso, maxaad rabtaa inay ka fahmaan Raxma ahaan?
Wallaahi horto Ilaahay isku kaayasimo, caruurta qaar hadda way fahansan yihiin inaan ka shaqeeyo idaacadda, waayo warbaahin wasaaradda warfaafinta markaan ka shaqeynayo ama aan shaqada tegayo, maalmaha qaar qaar kamida sii qaxeeya ungeeyaa shaqada goobtaan ka shaqeeyo. Iyaga laftooda happy bay ku dareemaan inaan hooyaday meeshay ka shaqeynaysay baan maanta tagnay caynkan, waxaas idhahdaan mogti. Marka waxaan isleeyahay uun inay bulshada u adeegaan, inay qarankooda u adeegaan, waayo de qaranku in loo shaqeeyo waa waxa ugu muhiimsan runtii. In shaqo qaran laga shaqeeyo, in shaqsi ahaanaad u shaqaysato, inaad shaqo qaran ka shaqeysaa ka qiimo badan. Marka waxaan odhan lahaa uun iyaguna inay qaranka qayb ka galaan oo ay u shaqeeyaan, walow aanay wariyanimo aanan la jeclayn inay ku shaqaystaan, laakiin qaranka inay siyaabo kale ugu shaqeeyaan aad baan ugu faraxsan u jeclaan lahaa insha Allah. Haddii iyaguna ay arkaan mustaqbalka dee sidan aan anigu u shaqeynaya ama ay daawadaan barnaamijyo kamida kuwa anigu aan soo saaro kale. Inta badan anigu barnaamijyada soo saaro waxaan kaga hadlaa arrimaha bulshada, siyaabaha ay bulshadu wadankooda ka wadan jacaylka oo kale, waxyaabaha fariimo noocaas oo kalea. Xataa barnaamijka nimankaan kuu sheegay xulashada oo kale waanu kusoo qaadanaa xubno noocaasa. Barnaamijyo kale jira iyagana aanu kaga sheekeyno, kaga sheekey jirnay been abuurka iyo marin habaabinta.
Bulshada dhexdeeda, sida iminka social mediaha oo kale, Hibaaq baa lasoo qaadanaya sawirkeeda, wax kalaa lagu dul qorqoraya, ama iyadoona Hibaaq intaa kurka unkaa, laakiin aan inta kale Hibaaq ahayn. Marka kaas ee aygaasoo kale barnaamijyaanu kaga sheekeynay baa jiro, dadka ku fahansiinayno. Marka barnaamijyadaasi waxay ka sheekeynayaan arrimaha bulshada. Marka maadaama oo waxaan anu aan ka shaqeynaya uu yahay arrimihii bulshada iyo wacyigelin aanu dadka markaa farayno, in iyaguna sidaasoo kale insha Allah ay dalkooda iyo qarankooda wixii ay ugu qaban karaan mustaqbalka ugu qabtaan ma rajeynaya.
Waa hagaag. Inta aad barnaamijka ku guda jirto ama aad idaacadda ku guda jirto, ma jirtaa wax xasuus gaara kugu leh oo aad kala kulantay?
Walaahi xusuuso way badan yihiinoo marka aad maanta halkaa taagan tahay is aragto iyo shalay halkaa taagnayd, horta dee laba aada u kala duwan bay noqonaysaa. Sababtoo ah shaqadaada marka aada bilaabayso, anigu waxaan bilaabay anigoo dugsi hoose dhexa dhiganay, ilaa ma aan gaadhayay dugsigii hoose dhexe aan dhameynayay, ilaa aan dugsi sare ka dhameynayay, ilaa aan hooyo ka noqonayay, haddana dib hayaankii waxbarashada u bilaabay oo haddana aan haddana jaamacaddii dib u bilaabay. Intaasoo dhan ba qarankaan u shaqeynay, marxalado kala duwanna way hayd. Marka shalay halkaan taagna waxaan aaminsana maanta inaanan taagnayn. Marka isbedeladu haa aad bay kala duwan. Waaniga anoo yaroo iskuulka dugsi hoose dhexa dhigta soo bilaabay, waaniga mid sare ku dhameeyey, yar weynaaday, step by step, waaniga hooye noqdayba, waaniga haddana anigoo hooye ah dib jaamacad iyo aqoontii u bilaabay, waaniga hadda jaamacaddii ku dhameeyey. De waanigan saasay u soconaysaa marka noloshu, marka isbedelku wuu imanaya.
Raxma, barnaamijkii intaa waxay ka dambeeyana soo xidhi doonaa.
Haha, gabagabadian ku dhownay.
Aada iyo aad. Bal martida fariin noocee baad u diraysaa barnaamijkan ama tusaale ahaan aada u dhex marinaysaa?
Horta fariinteeda koowaad waxaan u dirayaa haweenka, khaasatan kuwa shaqeeya, ama dowladda ha u shaqeeyaan ama private-ka ha ka shaqaystaan, ayu shaqo haweenka qabto oo dhan baan fariin halkan u marinaya. Waxaan leeyahay, gabadhay, haddii aad marka koowaad adiga oo inana bilowda shaqo, marka labaad ee aada nolol iyo mustaqbal samaysato, waxaa rajeyn lahaa hamigaagii ahaa inaad shaqaysato inaad halkaa kasii wadato oo aanu kaa hakin mustaqbalkii nolosha aada markaa gashay. Marka saddexaad, haddii aad shaqadaada sii wadato, heerka markaad maskaxdaada ku jira ee doonaysid inaad ka gaadho, insha Allah inaad ka gaadho ayaa anu aan jeclaan lahaa inay gabdhuhu ka gaadhaan. Markaa iyaga oo gabdhuhu shaqaynaya waxna way baran karaan. Fariinta kale u diray waxa weeyaan, waxbarashada halkii ay markay shaqo bilaabeen inay ku joojiyaan maaha, waa inay kasii wadaan, waa inay hayaankooda waxbarasho step by step u kordhiyaan. Haddii aanay awoodi karin oo ay yihiin hooyooyinka muruqmaalka, waa inay ku dadaalaan businesska ay markaa gacanta ku hayaan inay hore usii wadaan. Adigu fariinteeda guud ahaan waxaan u farayaa uun haweenkan oo kala qaadqaaday, ama ha yaraato ama ha weynaato, shaqada markaa ay gacanta ku hayaan inay hore usii wadaan mooyaane inaada gadaal usoo noqon, insha Allah.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.